Maalintaas Ella mar kale ayay xafiiska soo gashay iyadoo leh kalsoonideedii caadiga ahayd. Laakiin shaqaalaha kale waxay bilaabeen inay si hoose isu hadlaan, indhahooduna waxay muujiyeen wax aan la sheegi karin, taas oo Ella ka dhigtay mid si weyn u wareersan. Kadib saaxiibteed Dow ayaa siisay sawir. Waxaa ku jiray ayaa si lama filaan ah u yaabiyey Ella. Isla markiiba ayay u tagtay madaxdeeda si ay u sharaxdo, iyadoo ku dooday inay wax qalad ah oo shirkadda dhaawacaya aysan samayn. Si kastaba ha ahaatee, hadalladii uu madaxdu xigay ayaa mar kale qalbigeeda gilgilay. Ella waxay istaagtay iyadoo qabow, maskaxdeeduna aanay degganayn. Khiyaano hore ayaa burburisay kalsoonideedii jacaylka. Kadib furriinkeedii, nolosheedu waxay ku koobnayd gabadheeda iyo shaqadeeda oo keliya, sidaas darteed mar dambe ma aysan ka fikirin jacayl. Waxay u tagtay saaxiib ay aad ugu kalsoon tahay si ay talo uga hesho. Saaxiibteed waxay ku dhiirigelisay inay si degdeg ah u bilowdo xiriir cusub, ma aha oo keliya inay hesho wehel, balse sidoo kale inay gabadheeda siiso qoys dhammaystiran, islamarkaana ay ka caawiso horumarka shaqadeeda. Markay guriga ku laabatay, waxay sare u qaaday codka muusiga, waxayna dib u soo saartay khamri muddo dheer aan la taaban. Iyadoo dhegaysanaysa heeso taabanaya qalbiga ayay furtay armaajo muddo dheer xirnayd. Xilligaas qalbiga Ella wuxuu diyaarinayay go'aan waali u dhow. Waxay iska tuurtay muuqaalkeedii adkaa ee caadiga ahaa. Iyadoo xiran dhar si aad ah u soo jiidasho leh ayay si toos ah ugu tagtay dugsiga Nick. Muuqaalkeeda ayaa markiiba kiciyey dareenka dhallinyarada halkaas joogtay. Nick weligiis ma uusan filaynin in Ella u iman doonto. Markay si dhow isu arkeen, Nick wuu kacsanaa, halka quruxda Ella ay si joogto ah maskaxdiisa ugu xardantay. Waxay wada mareen dugsiga. Markay kala tegayeen, Ella si lama filaan ah ayay ugu casuuntay Nick casho, isaguna si degdeg ah ayuu u aqbalay. Intii ay cashada joogeen, Nick wuxuu arkay albaabka maqaayadda oo leh tiknoolajiyad casri ah oo sawirro muujinaysa, taas oo si weyn u soo jiidatay. Wuxuu bilaabay inuu sahmiyo, markana Ella waxay ku biirtay ciyaartiisa xiisaha leh. Kadib waxay u gudbeen saqafka sare, halkaas oo dabayl qabow si tartiib ah u socotay. Nick wuxuu si lama filaan ah u wadaagay fikrado cusub oo ku saabsan naqshadaynta. Ella waxay dhoola caddaysay si soo jiidasho leh, indhaheeduna waxay muujiyeen qadarin dhab ah. Laga bilaabo wakhtigaas, kulamadoodu way bateen. Xitaa Ella waxay la qabsatay mootadii duugga ahayd ee casaanka ahayd. Habeen roobaad ah, Ella waxay heshay wicitaan ka yimid walaasheed. Si uu u siiyo gaar ahaansho, Nick si edeb leh ayuu uga leexday, balse weli wuu ka ilaalinayay roobka. Laakiin Nick ma uusan ogayn in dhinaca kale ee khadka, walaasha Ella ay u diyaarinaysay guur isbarasho ah. Waxay u sheegtay in ninka loo doortay uu yahay mid guulaystay, islamarkaana aanu dhibsanayn in Ella ay leedahay gabar. Waxay si degdeg ah ugu cadaadisay inay guriga ku soo laabato. Iyadoo cadaadis dareemaysa, Ella waxay been u sheegtay Nick, iyadoo ku tiri gabadheeda ayaa xanuunsan oo ay degdeg ugu laabanayso. Markuu taas maqlay, Nick islamarkiiba waddada ayuu u orday, tagsi ayuu qabtay, wejigiisuna ma ahayn kii wiilka yar ee aan waayo aragnimada lahayn, balse wuxuu u ekaa nin mas'uul ah. Dhoola caddayn qanacsan ayaa ka muuqatay wejiga Ella. Markay guriga tagtay, Ella si degdeg ah ayay u bilowday kulankii guurka. Ninkii loo keenay wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh oo dhaqaale ahaan fiican, runtii wuxuu ahaa nin ku habboon guur. Si kastaba ha ahaatee, maskaxda Ella waxay mar walba ku mashquulsanayd Nick. Fikirkeeda kala yaacsan ayaa sabab u noqday in kulankaasi fashilmo, balse Ella dan kama gelin. Iyadoo xiriirkooda Nick sii xoogaysanayo, waxay wada tageen bandhig moodo. Iyagoo ku dhex jira dad caan ah oo warshada ka tirsan, Ella waxay marar badan uga digtay Nick inuusan wax qalalaase ah samayn. Laakiin markii uu arkay model dhacday oo aan cidina caawinayn, naxariistiisa dabiiciga ah ayaa ku kaliftay inuu si toos ah masraxa ugu boodo. Modelkii waxba ma gaarin, balse way ka xishootay, waxayna ka tagtay masraxa, iyadoo Nick ku haray xaalad yar oo qalafsan. Nasiib wanaag, madaxda ma canaanan. Taa beddelkeeda way la dhaceen. Kadib bandhiga, Nick ayaa Ella guriga geeyey. Habeenka mugdiga ah wuxuu kiciyey dareenkooda. Isaga oo aan rabin inay kala tagaan, Nick wuxuu isku dayey inuu qabto gacanta Ella, balse Ella si walwal leh ayay uga jiidatay. Shaki ayaa weli qalbigeeda ku jiray, gaar ahaan farqiga da'da ee 20-ka sano ah ee u dhexeeya. Nick wuxuu isku dayey dhoola caddayn yar, wuxuuna yidhi, "Habeen wanaagsan." Laakiin isagoo daawanaya Ella oo sii socota, niyad jab ayaa ku soo dhacay. Wuxuu doonayay inuu mar kale isku dayo.